Haddii aad ku kalsooneen, privatekaas ku ilaalinaysaa, publickaas isku ilaalinaysaa. Waxaas leedahay ambuu qofkan qofka la socdaa, ambuu qofkan qofka.
Aniga oo marka hadda social media ku jiro oo haddaa muuqaal meel soo dhigto adig kusoo mashin gareyna ama muuqaal qof hadaa duuba adig kula duubaayo, ninka inuu ishqaansada iisoo aadayo waa kee? Wuuba i arkaa inaan qof jeclahay.
Waa lagu shukaansan karaa. No, hadda anoo kula sheekaysta, meeqaa ku damacday?
Waxay damacmala ummadda ilaah beena ka sheegay inuu xiriirkayga public ah qof maba ila sheekaysta, jaanisna mu helo, waqtigaygana adaa kula joogaa, marna waxaa waaye life igu celi.
Private markaa qofkan private xiriirkiina aad ka dhiganaysaan, qofkan waa qof aad ku kalsoon tahay, kalsooni aad ku qabtid inuu maanta qof kale una kugu khiyaabeynin, ku dhaawacaynin, ku dhibaynin, dhibaato kugu sameyn.
Kule ana shaki wuu jiraa kolba, markaas anina ani wax badan adiga kaa ogaa soo mogi.
Waxay iga og tahay oo kaa qarsoon?
Wax badanaa kaa ogaa, but dhib ma ku jira. Hata muhiim ah inaan murano, moogtahay? Waa ka dhigan kartaa private baa xiriirkaaga la jeclaata, waa diyaar.
Xiriir kale maa leeyahay? Anadaa xiriir ku leeyahay, yani hadda waxaa ku leeyahay raali ma ka tahay inaan private ka dhigano, yes or no?
Yes or no maxaa la dhahaa? Waxaa jecesha samee, walaal. See adiga soo fikir, noo hurdaa ku haysa xilli dambe waa muqdee. Soo fikir xiriirkaaga public halahan tan public eh oo intii xitaa markii hore xitaa intaa heshiin xitaa private ka dhiganaa dhihi jirtay. Markii hadda wax walba soo dhamaadeen oo guurka uu soo dhow yahay oo isdoondoonanaya dhehe, adi private ka dhiganaynaa dhehe. Hadda marka adi fikirkaaga ee ku siisay, ani waxba kama qabi, caadi waaye. Ani xitaa jaanis waa ku haystaa.
Jaanisa ku haystaa?
Yaa, jaanis waa ku haystaa. Aniga oo jeclaa wax private-ka.
Maxaa sameynaya?
Waxba ma sameynaya.
Jaaniska yani hadda private kaaga jira maxaa waaye?
Iska dhaaf, ada muhiim ah inaa ogaatid. Soo xiriirka naga private inaan ka dhignaa lama jeclaan.
Muhiim way ay tahay su-aashaas, wax meesha yaalla waaye.
Maskaxdaada isticmaalka.
Waxaa jaanis ku aamiyaa inaa khiyaanis
Ya.
Inaa khiyaanis mise ma jaanis ku ah?
Khiyaali maxaa waaye?
Khiyaanaa ku dhahay.
Khiyaana ani ma dooran. Khiyaana haddii meesha timaado ka badani. Diyaar waa, dhib ma ku jiro, caadi waa. Iska dhaafi kartaa jacaylka publica.
Waxaana private ma ka dhiganaa?
Private laga dhigaa dad intaan oo social media soo jooga private intee ka imaanaya? Waa hore, waa mar bay habboonayd.
Social media ma socdo socdii.
Ya.
Qof ani adi naga horeysay oo isjeclaa oo maanta kala tegay, waxtaa iyagoo isguursado, isqaba oo ilmo isku dhalay kala tegay oo social media dartood kala tageen.
Ani social media qof kale maa kula jira, adaa kula jira. Adaa video qof ala duuba, adaa kula duuba. Adaa live soo gala, adaa kula soo galaa. See wuu kaa saxan yaa leeleeyahay, soo dhib ma laha, waa waxaa rabtid waa samayn kartaa.
Maya, waxaa rabaa anima fiicna, laakiin waxaan inoo dan ah fiican.
Wardan ma jirto dee walaal. Annagoo keligeena social media maxaa ku imaanay? Jacaylkanaga magaciisa, jacaylkanaa kasoo sheekeynay, waa ka wada sheekeynay. Waxaa social media dhexdiisa anagoo ku jirno waa isku dhacsanayn, haddana anagoo ku jirno waa midownay, hadda waa iskala bixinaa. Hadda waa la garta daal isguursado moogtee. Marka hadda isguursan oo kale waa ka fariisanaynaa social media anaga camal waa la dhihi karaa moogtee, laakiin private xiriirkeenu noqon marbay habbooneyd uu noqon waaye. Hadda public waaye, waa la isku keen wada ogyahay. Haddana saas way tahay, adigu saa jeceshaa lahaa caadi, waxba ma arko ani. Muhiima inaa ogaatid maxaa kartaa adisu xiriirka private lama jeclaa nooga dhig oo ku qanacsanahay.
Muhiim maaha inaa ogaatid. Maxaa ka wadaa noloshaada? Waxaana muhiim ahayn baa jira ani ii muhiimsan inaa ogaado.
Wax iska dhaaf, wax soo fiican ma aho.
Ama ha fiicnaato ama ha xumaado, laakiin
Fiiri. Inuu qiyaamo rabo makadhaadhicus laakiin ya.
Dhegeyso, muhiim waxa aanay ahayn, waxaan yani iga muhiimsan maa jira aniga ahayn. Wacalaykum salaam.
Maya, soo qaada maya.
Ay ii sheeg marka waxaas duusan iga muhiimsan.
Maxaa kuu sheegtay?
Waxa jaanis ku ah yani xiriirka privateka ah.
Waxba chance uma aha, laakiin xiriirkaaga inuu public ahaado waa qaybta caadnimada ka mid ah, sababtoo ah xiriirkaaga markuu public yahay.
Dadku waxay qof bay kugu arkaan. Qof haddii uu damco xitaa inuu ku shukansado oo ku dhaadid niyo aniga xiriir ma lihi, maxaynta waxaas aa meelaha wadida ku leeyahay, ilaa waxaaga waa public. Laakiin mar walba waxaaga private yihiin, waa mar walba waxaa sheegtid la aamino. Intaasoo qofaa la sheekaysan kartaa, khiyaanada rabtidaa samayn kartaa. Xiriirkaaga private hadduu yahay saas waaye, laakiin public hadduu yahay, qof waxaa tahay isdhiibay daacadnimadiisa oo halkaas qof u ekaaday. Laakiin hadda marka ada haddaa xiriirka inagu haddaa private la jeclaatay, ama waa ogolahay. Har walba comment kalaa ku dhahaan.
Adii fiirmida, su-aalan ku weydiinaa. Markaa xiriirkiina private ka dhiganaysaan, waa qof aad ku kalsoon tahay waay, sax?
Waa hore maxaa public uga dhigay? Private u wada saaranahay. Gormee nin jaanis ku shukaysa, gormee here ay ku camire?
Okay, fiiri.
Hadda maxaa ku keentay inaa xiriirka private ka dhigay?
Daacadnimada kuma xirna private iyo public. Qofka shakhsiyadiisa
Jaanis ku jira ama kuu sheego.
Suu iska dhiga waa isaga. Ummaddana waxaa tusi kartaa, waxaa kala dhicin kartaa inaad qofkan jeceshahay, howlahaagana hoos waa ka wadan kartaa, ma fahanti?
Ummadda hadaa wax kala dhicin, maxaa private marka ummaddiiba inaa qofkan jeclaa, maxaa private?
Qofkii ku damco adiga ka naftaada u baahanta ama ka hesha ama isaga kaa helo.
Walaalkay, waxaan wax fiicana sheegaysaay, laakiin haddaa ummadiiba ka dhaadhici dhahday inaa aniga jecesha ka dhaadhici dhahday, maxaa private ka dhigta marka? Public le waaye bay.
Fiiri, maalinka aniga aad isbarinayna oo jecelkeena kow ahaa, maxaan kaa codsaday?
Inaa private ka dhigo.
Ma
Ah.
Maalinkii intaan social media aan soo fadhiisanin ka hor.
Laa ilaaha wallahi, qosla iga qosliyeen ya.
Haa, qosle.
Kulaha Cabdifataax Siyaad dumaashigay kulaha, dumaash caawa iska dhaaf, wuu riyoonayaa kulaha. Dadka dhan waa la qalbo. Bismillah, ani xitaa waa yaaba wax yaroo lifekayga iga jaamgaroobay, intaas soo noqonaya ninkii oo bedelan ii imaaday oo private iyo wax ka hadlaayo. Ani Sacdiya ku qiyaanta maa kusoo riyoota, Cabdifataax goohaano?
No, khiyaanada kama cabsanayaan, i dhegeyso.
Okay, fiiri, listen, wax walba sababay leeyihiin, moogtahay?
No, hadalaan ku wada, hadalkayga ha ka boodin.
Haye, ii sheeg.
Intaadan social media soo fadhiisanin, habeen habeenada kamid a ugu dhahda xiriirkeena private aan ka dhigano.
Ani maa kugu dhahay?
Mayn ka rabtaa?
Wallahi ma xasuusti, been ilaha caay, moogta inaa waa hore markuu xiriirkeena bilow ahaa private ha ka dhigin inaan ku dhahay, waa xasuustaa.
Habeenkaa saddex walba aan ku siinayay, may ku dhahda xiriirkeena private aan ka dhigano?
Waa dhahay, waa dhahay.
Ma kula yaaba ani?
Haa.
Makaa diiday?
Haa.
Okay.
Okay, marka wax walba sababay leeyihiin, markayga i dhegeyso.
Hal tusaale ku siinaa, hal tusaale ku siinaa.
Hay.
Marada cad ma aragti?
Hay.
Banaanka oo xarig ku war, meel xariga ku war, 2 days ka taalo. Mara kalena soo qad oo cad, boorsa soo geli. 2 days kadib tii boorsada ku jirta soo saar, tii banaanka taalana soo qabo. Yaa quruxsanaana, yaa fiican?
Midda qurux, midda xaraysana oo always quruxsanaanayso.
Kule macnaha buuxa waa haystaan filayaa.
Wardee fiir, adi horta qonimada bebi waa ogahay, runtaa waa tan xaraysanaa fiican, laakiin aa kaa jahay saaro. Waxa waa i eedeysay, waa ku dhegeystay, markayga i dhegeyso. Xiriirkanaga maalinta ay dhehaysa, maalinta cusbaa ay dhehaysa private ka dhig, sababa uga dhigi waaye, sababta uga dhigi waaye, ani adi waa isku cusbeen. Private sababta uga dhigi waaye, ani adi waa isku cusbeen. Intaasoo gabdhooda ku dhex jirtaa dhaanta baraysay, intaasoo gabdhood, qof walba muxuu ii sheegay gabdhaha gabar ka mid inay xiriir la leedahay. Waa ku aamini waaye, ma fahanti? Markii uu xiriirkeena cusbaa oo xiisaha lahaa oo helitaanka uu ku socdayna ahayd, waa ku aamini waaye, waa ka cabsaday.
Dadka dhan waxay dhahaan gabadha hebel oo xiriir la leeyahay Cabdifataax, saas darteeda xiriirka public uga dhigay, ma fahantay? Marka laga soo tago xiriirkeena waqti uu socday, sanadihii wuxuu socday, haddana maalintaa ku dhahaya xiriirkanaga private ka dhigeynaa. Maa awal waxaa u diiday inaa private ka dhigo, waa kaa shaksanaa dadkan hadaladoodaasa u diiday inaa private ka dhigo. Maalintaa ku dhahaya private ka dhigna, waa ogtahay in family problem uu jiro darteeda oga dhigaya private. Waa ku dhe xiriirka waa ku dhibaatooday, saan waay, saan waay, intaan qof aa dhibka igu heeso. Marka intay xiriir sheekadanada guurka gaarayso, private aan ka dhigano. Family aa dhib ka ahaa sooma dhanka familigu ahaa. Sababtaasna private waa ugu diiday, sababtaasna private waa uga dhigay. Marka hadda uu weynaaday oo awal dadka social media joogo aadi dhahday private aan ka dhiga, soo ma ahan caadi waa wax. Marka ila aho hadda waqtiyada hore waa lasoo dhaafay, sababayna wada lahaayeen. Marka hadda saa jecesha waa ka dhigi kartaa, okay?
Still dhibka wuu taagan yahay weli, ma fahanta?
Maxaa rabtaa adi? Maxaa rabtid? Eega naga dhaaf, waxaan adi marna anaana eedeynayna, waa lasoo dhaafay.
Hal midaan kuu sheegaa, ma igu kalsoon tahay?
Kan dan kale wata adigaa soo dhimaan ugu dhahay.
No, ma igu kalsoon tahay? Su-aal waaye.
Adiga Cabdifataax ahaa?
Ah.
Haa.
Maxaa marka qabsada ku haysa? Maxay tahay? Bas sheekadan hadda private ka dhiganaysa warta.
It's okay, dib ma laho.
Okay, privateka, muhiimadda privateka waxaa waaye: kow, naftaada inaad ku kalsoon tahay; laba, qofkan aad jeceshahay inuu kuu kalsoon yahay. Kabacdi
Waxaas meesha kala sheekeyna waxaas.
Fiiri, Maya, ani adiga waxaynu ahaanaysaa private. Waxaan ka wadaa social media ma keenayno arrinteena.
Wartag baa lagu dhahay, ma sheekee, ma keenayno, ma keenayno. Yaa ka keenta waxaas adi?
Fiiri, midaan ku sheegaa, waxaa jira il baa jirta, bini'aadamka bay leeyihiin, xaasid baa jira, namiin baa jira. Waxaa fiican inaad iskontaroshid, naftaada kontaroshid, qofkaa jeceshahayna aad ilaashatid.
Yaa isku ugu kaa haysta marka? Aniga ugu kaa haysta, adi cid ma ugu kaa haysato. Social media waa joognaa, waxaa rabnaa ka sameynaa, waxaa rabnaa qisnaa. What's the problem?
Fiiri, waxaa rabta waa sameysaa, ana waxaa raba waa sameeyaa, laakiin muhiimadda ma aha social media in mar walba la soo dhiga. Ma aha macnaheeda jacaylka isjeclaya waa qofka aniga adiga ma isjecelnahay? Aniga adiga isjecelnahay, dadka maxaa ugu sheegaynaa inaan isjecelnahay?
Ma dadka yaa u sheegay? Aniga meeshan jacayl baa ku sheegnaa, waa ku sheekaysanaa, heesaa isla duubanaa, geemaa wada ciyaarnaa. Anaga ma dad baa jacaylka naga u sharxnaa?
Fiiri, qof hadda qof aan ogeyn baa og maa jira inaan iyada isjecelnahay.
Tusaalahaan kala soo qaad, maba jirto hay.
Okay, wixii hore waa la ogaaday, hadda waxa dambe bal aan tijaabino, hal bil xataa aan tijaabino privatekeena.
It's okay, feel like it. Hadaaba ka hesh inaad diyaar waaye.
Laga yaabaa Qurux badnaado privateka.
Wax dhib ma ku jiro, waa caadi waay.
Okay maho?
It's okay, yeah.
Sababtoo ah hadda live soo galno, jacaylaan ka wada hadlaynaa. Haddaan YouTube soo fiirsano, jacaylaan ka wada hadlaynaa. Haddii maxaa la dhahaa, maxaa la video soo duubino, jacaylaan matelnaa. Nolosha dhan jacayl maaha.
Hasada meesha ma fahanti, meelahaas inaa isqaqaawisid, waxaa rabti samaysaa rabtaa. You are free, you can do everything. Yo, ana war ma baahniye.
Maxaa isku qaawina? Anina ahee, maxaa qaawinaanta sheegaysa?
Bro, ani adina waa isoo gunahay, moogtahay. Waxaa rabtidaa samayn kartaa, problem jiro, okay?
No, maxaa isku qaawina? Ani xageen iska qaawinaasi?
Waa fiican tahay, waxba madaxa saas u kala jijiidin, ragga noo qoor dheereynay.
Buuba xirnaa, buuba xirnaa.
Waxaa u baahnaa iska yar, okay? Ma rabi inay waxaas inaa qaado.
Really? You can do anything. Wax walba waa samayn kartaa. Laakiin waxaa fiican waxaa samaynaysid in adiga kugu soo noqonin.
Maxaa Kasoo noqonaya marka maxaa ka walwaloosaa horta, maxaa ka walwaloosaa marka cilmi qayb kale la imaadida kula yaaba mogta oo Ilaahay wax meesha keenin, micnaha waa igu baxar baxoo saameeya. Saas darteeda caawa dhehaysaa xiriirkina buureeqadaa ka dhigano waa ku ogahay hadda ku fahmay shit.
Hee.
Xiriirka inaga bareebadaa ka dhigano, balantaa soo gashay ogtaas maa balantii ay igu ilaalsanaysaa miya?
Waayo, ufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uula.
Mar horaa lagaa rabay, excuse me, mar horaa lagaa rabay, okay, hadda ma aha.
Mar hore lagaa raba maxaa ka wadaa?
Hadda xitaa waa ilaalin kartaa, waa lagaaga baahan yahay. But you said xiriirka inaga bareebadaa ka dhigano, waa diyaar, bareebad waa ka dhiganaynaa, iskaga baxa qolka.
Hee, ani maxaa hadda ma kugu soo dhacday arrintaas?
Hadda igu soo dhacday, laakiin sadda i fahansiin leed ma kula doodeen.
Wax dan kugu jirtaan sameynaya.
War aniga danteeda ii sanaa kuma dhihin iskaga bax leefka dhan, iskaga bax, orod bax, daawo private iyo public, qarso wejigaaga la dhuumo, wax ma iga gelin ani. Waxba waa igu bahar bixinay, dhaaf dadka adiftahaadi.
Oorina dhegeyso.
Sameynaa kulahaa xiriirka anaga public private ka dhiganaa kulahaa. Ani macdantii igu jirta private inaa xiriirkaaga ka dhigtid qabaneed.
Kaa fudud ture si kale afaan ka hadla, afkaa ma ka hadli weysa adi kaa Soomaali badan.
Waxa dan ani igu jirto xiriirkeena maxaa u dhehee? Dan waxay adiga ugu jirtaa kuu sameynaa. Ani maanaha codsada inaa xiriirkaa private ka dhigtid, maxaa u walwaaleebo?
Fiiri, ani ilaa horta communitiga ala hadlinay, dhegeyso. Tuur haddii lagu dhama tuure doqonnimada.
Layma dhihin anaa danteeda kuu tuuray. Waxaa dan adiga kugu jirtaa sameynaya dhahday, mogtahay. Adaa qorshaha inaa private wax laga dhiga la yimaaday, adigaa ileedahay, aday dan kuutaa ileedahay. Danta iigu jirta maxaa waay? Waaba i aroosi rabtahay.
Ani gabar waxaa rabaa haddaan arooso social media dhan waan kaa saaray markaan guursada ani, mogtahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adina waa kaas oo ku baxeeg sheegay, waa kaa saara adina.
No, ani waa ka cambuleysana adi, laakiin gurigaa fadhine, carruurta noo korine.
Waa dhibaato kuma jirto haddaa ninkayga noqotay oo laga yaabaa inaa igu qancisid, laga yaabaa inay iga dhaadhacdo.
Haddaan ku dhaho iska dhaaf, iska dhaafi maho.
Haddaa ninkayga noqotid oo mas-uuliyaddeeda adiga ku saaran tahay, waxa waa ku khasban inaa ku adkaado oo ogolahay.
Waxaasaa ku diiday marka hadda kasoo qaad inaa ninkaaga ahay, hadalkii ma yeeshid marka.
Hadalkaaga weji halahaado beeba waa i dhahday, moogtahay, bareebada xiriirkeena ka dhigayna haddaad jeclaatay, okay waayaa ku dhahay. Aday dan kugu jirtaa isii leeda, danta iigu jirta maxaa? Anima wala imaan qorshaha inaa bareebad laga dhigay, anima wala imaanin.
Ani ma la imaanin.
Ee adaa i dhahday bareebadaa ka dhigay, animaa kuula imaaday.
Adaa la imaaday maxaa?
Goormee ku dhahay? Been badnida, adisoo ima dhihin bareebadii public ee jeceshahay, bareebadaa rabaa, adisoo ma dhihin. Been maxaa iga sheegay?
Hadda ma aha.
Ee.
Maalintii hore may dhihino.
Beena iga sheegan, 2 sano ka hor maray family ugu qacsanaayana bareebad ku dhahay, waana ka dhigi weyse, haddana waxba igu amran.
Hadda war cilada jirto waa ogtahay maxaa?
Cilada jirta tan ma aho dee, maxaa kale cilada jirto haddii oo la dhehe waxyaalaha qaar waxaa waaye ma haboono haddii la dhehe life ha soo wada qabsanina maa la dhehe jacaylkiina ha ka sheekaysanina maa.
Cilada jirto hadda ani ma i dhibaysaa mise aday ku dhibaysaa? Iga jawaab.
Ani waxaas waa ma iga gelin koley hadda xiriirkayga, ani waxaas culays ma ku haysto, ma fahamti bro? Dhaaf bee maxaa, waan ku jeclaa, iska dhaaf dhibka iyo daa, raali noqo, iga dhaaf marka.
Kala caawa aniga meeqa jeer ay tuurtay soo qabanaysaa haddana?
Adaa dhibka noo horteedaysa moogta, anina ku tanaasula, waa jecla moogta.
Maxay tanaasuli ma meeqaysid be? Mid kale haddaan wax ku dhaho iska dhaaf, iskama dhaafis, madax adagkeeda hadhu beri haddaan guursado si hadalkayga u maqli doontaa.
Beeba hadalkaaga waa maqlaa, laakiin wax macquulaa jirta soo ma aha, doqon maa tahay.
Ayee, guurkiina haddaan private ka dhigana kasee hortaa?
Waalatay hadda xiriirkeena private ka dhigay ee arooskeena private ka dhigayna may noqotay?
Babe, arooskeena haa, fiiri, mida ku sheegaa babe, arooska moogtahay qarash badan baana gelaya, moogtahay qarashka badan eena gelaya waxaan sameynaynaa sidii walaayaan dhiganaynaa, weliimaan dhiganaa, weliimo taqaanaa?
Maalinka meherka maaragta u dhaco baan hilib geel aan qaalanaynaa, geel baan qaalanaynaa, waan ducaysanaynaa. Waxaan loloo akrinayaa ducadii la dhihi jiray. Maxay ahayd? Maxay ahayd ducadii? Aba iloobe.
Ducada oo naagaha nimanka dhintaa loo akhriyo miya?
Maya, ducada oo laisugu duceeyo labada qof ee isguursanaya. Arooskiina aroos barakooba Ilaaha ka dhiga camal ahayd ducadaas. Ducadaasaan quudinaynaa maalinkaas, habeenkiina waa iska hooyanaa. Hade waa nin naagti waana. Waxay ahayd baaraka Allahu lakuma, baaraka Allahu lakuma wajamaca baynakuma fi lkhayr ma ahayd? Taas ahayd abrina.
Maxaa waxaan tanigaa keenay?
Fiiri, baqbaq iyo aroos iyo wii iyo waa uu maqlaay kan maxaa buuqaan gelinaya lacagta ma caruura imaanayso, kiraa la rabaa, dhibaata imaanaysa. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Haa, saasay ahayd. Thank you, habar.
Fiiri. Hayey dooni. Fiiri, fiiri beebe. Markaa beri caruurta imaanaysa ka fekeraysid beebe, adi muruqyada Ilaahay muxuu ku siiya caruurta beri dhalaysa inaa ugu shaqaysa maaho?
Babe, haa, laakiin ilmaha koowaad xogaa raaxaa ku yaro kore haddii.
Astaqfir Allah, caawa laga heesta. Beebe, maxaas maxaa ku keentay? Beebe, please, waa ku baryaa, dhaaf ma adaa raag badan kula doodi kariye.
Babe, waan ku qurxinayaa habeenkaas. Saari baa hindida, sida hindida u labista maalinta baan kugu labisayaa. Saari baan kuu soo gadayaa, jijima iyo jijimaha xataa waxaan kaaga dhigayaa dahab, dhaga dahab baan kuu gelinayaa, silsilad baan kuu soo gadayaa, bahalka boqorka. Dee waxaan kaa dhigayaa korkaaga dhan dahab baan ka dhigayaa. Marka sawir iyo maqle iyo bararaq iyo caan baan ahay kaalay oo iyo buuq iyo qayli adoo madax ku xanuunay guriga aad adoo fresh ah gurigaaga iska seexo oo cilaamaysan oo ninkaaga isku qurxiyo private.
Saari hataa ii xirta oo kasa dahab jijimo oo dahab waxaas dhan igu xirtay, intee fadhinaa inaa fakta weebe ma ilahay waa ku meersanaa saaluunkaaga cidaan kasoo saaro guriga igu imo ma iska dhehdi.
Maya, hadee gabdhaha marka la guursanayo waa loo sameeyaa waxaas waa caadi.
War fiiri, aad waxaas marbi iga dhaaf, topicaas dhan ka bax walaalo macaan. Sheeko kale miyaysaa? Marbi waxaas luuqa iga sheekeeye.
Maya, hadee waxaa muhiim weeye waqti hadda in laga hadlo wax yaalo weeye waxaas.
Arooskan laga heshiinaya maxaa waaye? Berri maalin weynta iga sheekee.
Dee babe, feere berinaas mehersanaa laga yaabaa mogta.
War caawa kuleel waay, maxaa waaye?
Wel imahayee, dee waa wax fiican baa ku sheegaya maqaayadta adi waxa fiican.
Macaan, waa mahadsantahay, wax fiican ay sheego salaak iska dhaaf hadda maskaxdayda ma fadhida, ma u fikiri kari.
Mid kale, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, mataqaanaa, arooska ma aragtay oo arooska yar baa khayr badan baa la yidhi, ma fahamtay? Waxa qarashka lagu bixinaya maxay tahay?
Haa, waa asalaamu calaykum.
Maya, maya, meherxaad ma jirto. Qaar ba waxaa soo qoraya gabadha meherxaadaysa. War waxaas ma aha niyo, maxaas ma aha. Meherka waa lasku imaanaya, gabadha caadi oo doonaya.
Qurxo iska dhaaf waxaas de.
Soo dhawo, soo dhawo.
Hal midaan ku sheegaa, dhegeyso. Hadalka soo dhameynaa kow dheh, waan ku dhibaayo. Dhib ha u arkin, wax fiican waaye. Meherka xataa private ka dhigan ka qoran.
Meherka private ka dhigana maxaa la dhahaa? Maxaa kaa qaldan?
Private waxaa ka wadaa aboowe iyo abaayo iyo aabbo iyo hooyo bisaa ogaadaan ka wadaa, qof kale USA ogaani.
Inta anaa joogo abooyo abaayo la soo sheekaysta, taleefonka ka wac, iga dhaaf waxaas adig. Wah, what are you talking about? Maxaa
No, arooska dhanaa rabaa no inuu private noqdo.
Wax iiga jirta mala arooska adaa iskale, waxaa rabtay aroos saa rabtina ka dhigo haa.
Haa, rasuulka alai salaam wuxuu yidhi, rasuulka alai salaam wuxuu yidhi, yasiruu walaa tucasiruu.
Means
Midda kale, Ilaahay wuxuu yidhi, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka lama kalifa hadee.
Ma kalifaayo, no, waa ku barya, gurigiin iska joog. Ani maa ku kalifaayo, ani maa ku aroos, gurigiin iska joog.
Ima jecla hadee aga.
Waa ku jeclahay baby, laakiin mine hataa ku jecla ma aha inaan ku kalifaayo. Iska joog gurigiina, wah.
Dee guriga maxaa u joogi? Adaan ku rabaa inaan ku guursadee.
Maa irabtid meesha aniga raba isoo mar iyo meesha gabdhaha loo soo maro. Maxaa waay meherka walaasha hooyadaa bis ha ogaadaan walaalka ayaga usoo sheeg waxaas, wah.
Maya de hooyo macaana waxay igu dhahday mataqaanaa.
Fiiri, excuse me, wajiga iska hadleen horta adi guursa, haddii kalena iska dhaaf waxaas. Marabna nooga sheekeyna, naga dhaafade.
Haddii aan ku guursanaya, ma ummadaan guursanaya? Anu adaan ku guursanayaaye, adiga aan wax fiican kuu sameeyo, aan ku qurxiyo adiga oo aan kaa dhigo boqorad habeenka aan kaa dhigo, maxaa dadka laga gala ani?
Markaas waa ku jeclaada mugtaha lacagtiisii anaa waxaa raba ku samaysana, adaan ku quruxsanaa, boqoradan kaa dhiganaa soo midhin isii, anaa meeshaa raba gala dhacay, waxa aniga rabaa ku samaysana. Muhiim ma adiga horta inaa soo geshid moogtee, keligaa ku baashaalaay.
Waxaas kulli arooskii aftaax baa la dhihi, waxaas ma jirto waxaas.
Fiiri, caawa Sacdiya ha ku accept garayso maa lagu dhahay, wax kasto haye oga soo yarsi maa lagu dhahay.
Hadda haye idhe bas, taa basa hadhe.
Maxaa waan ku dhahayaa, iga dabdhibka adiga.
May dhahday.
Maxaa haye ku dhahay adiga oo idhahoos macaanay xiriirka innaga waxaa ka dhigaynaa private idhahoosa, arooskii baana inta igala heshiinaysaa, WhatsAppkaan ka heshiino, okay?
Maya, ma aha hadde arooska, anigu kuma dhahay ma arooska ma aha hadde arooska private loo noqdaa kuleeyahay be, maxaa sheegaysa adig?
Ee intaa uga sheekeynaysaa soo private ku noqona, waa la ogaana, dadku wixii dhan way ogaadeen already. Xiriirka private ka dhignaa isku ogeyn. Hadda waxaa dhahday arooska private ka dhignaa, TikToka joogtaa, WhatsApp ma aha, okay?
Yasiruu walaa tucasiruu baa la yidhi, ma fahamtid?
Waxaas iigu hoos iigu tafsiiri.
Meherka hala yareeyo.
Ya.
Meherka hala yareeyo wey.
WhatsAppka igala hadal, meher beele, maxaa ka faqiirnimada caawa kusoo dhilmatay? War WhatsAppka iiga sheeg, soo ima dhihin private ka dhiganaynaa.
Haye haye babe, feere kaalaha ku sheega, soo dhowo.
Soo dhawaada, wax ka darna ii sheegaysa, ani erey jeceel lagu dhahaa saas ku dhahaya.
Waa ku dhibaya intii hore, waa sakaa dhibaya babe, kaale kaale babe, kaale.
Markaan ku dhahayo waa si fiican wajiifo oo.
Babe, waa ku dhibaaye qoolayaa, prank-ka lagu sameynaayo, waxaa ma jiraan, aroos weynaan kugu dhigayaa.
Hadal isa kaa tegin, okay? Waxa caadi isisay nin normal oo nool iska dhig, caadi u hadal.
Away, waa iska hadlayay, waxaas kaftan ba ahayd, waa ku dhibay babe, prank-ka kugu sameynaya, sorry, so kuma dhibi kara ani, maxaa u dhisma i dhibayn.
Waa dhibi kartaa babe, laakiin madaxa iga gasha caawaday, dhaaf energy dhan iga dhamaaday.
Ma naxday?
May babe, caadi la tahay waxaas.
Wallaahi babe, wallaahi qalbigaa ku xanuunay babe, qacbaa kaa yeedha miyaa?
May xanuun walaa, caadi ina maxaa isdahay Cabditaa, maxaa ka qaldan? Sababtoo ah lifeka life ka horreey maxaa igu dhahday babe, naag khayrkan waxaa loo sameyn baa kuu sameynayaabaa igu dhahday.
Babe, waada fiir, waxa lagu sameey maa jecesha mise nin kalaa jecesha horta? Bal iga jawaab.
Maxaa jeclaa, laakiin wax oo ma caadi oo quman waa samaysanaynaa anagoo oo isjecel oo issocono.
Qaarba waxay iisoo qorayaan, way ka wareertay, waxay u malaynayaan inay luuq adi wax kuu qorayaan, markaase waxay iska soo leeyihiin kan nin fiican ma ahe abaaye, ka danayso ayada kusoo
Soo sheegan.
War dadku waa kumitigu way wareereen mogt, mararka qaar ay ka wareertahay.
Imaada kale aniga meeqa qof aa doonayso horta?
Kan nin fiican ma ahe, ka danaysay leeyihiin, anigana iisoo qoraysaa arkaya.
Babe, fiiri.
Ila hadal.
Babe, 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 kaale, waxaa ku sheega, kaale. Babe, waa ku dhawaay, babe, waa ku jeclay, waa ogtay. Adduunyada oo dhan haddii aan hayn lahaa agtaadaan dhigi lahaa, ma fahanta, babe? Waxaas wax micno lama aha, ma fahanta, babe? Wax walba aad muhiimsan, waa ku jeclahay, qalbigaan kaa jeclahay, babe. Adigana wax walba waad u qalantaa, ma fahantay? Boqorad baa tahay, dhal boqortooyaa tahay, ma fahantay? Nasab kaamil, caruurteyda hooyadood baa tahay, caruurteyda hooyadood. Waxaan u sameyn karo abaalkaaga ma gudi karo, babe. Ani adduunka oo dhan haddii aan hayn lahaa baan ku dhahay, hoostaadaan dhigi lahaa, babe.
Thank you so much, macaan badan oo ku jeclahay.
14 February-na, babe, waxay noo tahay xuska jacaylkeena. Waa xalfad waxaan dhiganaynaa arooskeena tu ka weyn.
Doorme?
15 February, Valentine Day-ga.
Thank you, xabib macaan, waan ku jeclahay, mahadsanid.
Ma xasuutaa xalfadii aan dhiganay?
Haa, alla xafladaas maxaa, baby, laa ilaaha hay abaa.
Laakiin 2024 waa isku dhacsanayna.
Tii hore?
Tii hadda ahayd 2024, 2023 aan ka hadlayaa.
Tiriya?
Ah.
Walaa ana ma xasuusti, waa run.
Waa isku dhacsaneen, babe, anaa kuu sheegaya. Fiiri, babe.
Fiiri.
Babe.
Baby, waan ku jeclahay.
Qofka wuxuu iisoo qorayaa, babe, mataqaanaa, caawa dhan igu soo celcelinayaa. Dheema qof ay ugu qoran tahay.
Qalbiisa soo iska dhaba isdhibine.
Wiil miyaa mise waa gabar, waan garan waaye. Waxay leedahay, mataqaanaa, babe, iska dhaba, isku dhaca imaanayo, khilaafa imaanayo, nacab baa yeelanaysaan, eliyo xaasidaa jira, ma fahante?
Maxaa u ballansanaysaa hadda?
No, waxay wax noogu hagaaglayihiin waa public waaye.
Acuudu billah, cid public ku jirto oo ku dhibaateynaysa ma jirto, wax kuu hagaaga waayo ma jirto. Maxay tacalaalkan waxaan adiga, bismillah, Ilaahay aad tala saarano waa.
Waa dhibaya, waa dhibaya.
Moogtaanaa yarka waa la ii weyneyna. Ani maxaa rabaa si quman oo ragnima ina u fadhidid. Wixii aniga gaar oo ani adi akaa jeclaanina ii qarsidaa rabaa. Maxaa kaa qaldan hadda haddaa timahayga sii deysto oo waxayga soo baxsado? See kul ahaane?
Maxaa soo baxsani?
Haddaa timahayga garbasaarkaas ka qaada, timahayga waa sii deysanaa, waxaas ka waran oo qoorteyda haddaa soo banaysto?
Hadda adiga waxaagu cawro wey, dumar baa tahay.
Adi anaa waxaaga ani cawro ita ii qari ani.
Dadkana waxay soo qorayaan adi degan, fiir.
Waa tegay.
Fiir, fiir.
Adiga waxayga maqal, dadka maxaa kaa galay hee?
Dadkana waxay soo qorayaan xijaab xiro.
Xijaab xiraa?
Ah.
Beeb way isku kandiraa, moogtaa, dadka xasidiin waay, moogtee.
Fiiri, ha ani naag miyay mogta luqunta.
Ogtee waraa, ani waxaa ku kan see yeelaa horta isaga caaga maxaa waaye? War anina kuu masiirayso ma dareemaysid adi, ani anoo ku jeclaysanayaa soo moogid. Macnaha wax kuu dhime naag miya, maxaa la dhahaa?
Soo waca weliba xagtimay nafta iga qaada. Fanaanad yar ma xiran kari, gacmaha banaan. Haddana luquntaa qari bay igu haysataa.
Si fiican qoortaada yaa qarin kara? Ani xijaabaa kuu xiraaday, fiiri, caqligaaga isticmaalaya ani madaxa.
See u qarsooni waatana see dhahaa.
Aa, saas ahoo waa fiicantahay saxa. Biniaadamka Ilaahay ka ahaayo, amiin dheh.
Ah, maxaa iga sameynaysaa?
Adoo kuu ducaynaa ducada, amiin dheh wa.
Aamiin, babe.
Oo maasha Allah, be baariyaa tahay maanta.
Yaa baari ku sheegaysaa?
Beebe, ada wax kaa baaraysa ma jirto, waxaas beena ahayd. Adi suma kugu dhihin, adaa kugu waabsanaya suma ku dhihin, nin dhan ma arag suma ku dhihin.
Waa la hubaa.
Haa, bis beeb, isho dhan adaa kaa haayo. Ani markaa kuleeya waxaas.